Gabadh dhalinyaro ah oo reer Hargeysa ah dhowaan ayay la kulantay qoys danyara, noloshooduna ay aada u liidato. Caawin ay caawisay kadib muuqaallo ay ku faafisay baraha bulshada barta ay ku leedahay, islamarkaana gaadhay dunida, ayaa si weyn waxa ay dadku uga qiiroodeen arrinta ay Farduus la wadaagtay ah in lasoo caawiyo ehelkaasi oo ku nool xaafadda magaala Biixa, galbeedka magaalada Hargeysa. Farduus dadaal badan oo ay u gashay sidii qoyskaasi loo caawin lahaa, waxay ku guulaysatay in dad muxsiniin ah Ilaahay dartii ay ugu soo gargaaraan, iyadoo Farduusna hawshaasi ay u gashay Alla dartii iyo si ay u caawiso ubadka yaryar ee aan wakhtiyada qaar dabka loo shidin, duruuftooda nololoodna ay aada u adkayd. Farduus markii ay aragtay noloshaasi adag waa ay ka gami weyday, waxayna taasi sababtay inay dunida u soo bandhigto islamarkaana ay helaan caawimo. Jawaabtii lasoo siiyey kadib, dadkii muxsiniinta deeqo wixii lacag iyo wixii hanti ay kusoo hagaajinayeen Farduus. Farduus waxa ay soo booqatay reerkii ay markii hore baahisay iyaga oo dhibaataysan, islamarkaa noloshu ay aada ugu adag tahay. Farduus waxa ay ka waramaysaa deeqdaasi ay muxsiniintu ugu soo dhiibeen Ilaahay dartii, iyada oo qoyskaasi soo gaadhsiisay, waxayna tiri:
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan. Maanta waxaan joognaa qoyskii danyarta ahaa ee 29-kii Diseembar sanadkii 2023-kii aan baahinay, aan baraha bulshada soo gelinay. Qoyskaasi oo maalinkii aanu imid xaaladdu ay aad u adkayd, oo ciyaalkaasoo habeenkiina aan cashaagaasin helin, subaxii aan qoreecan, duhurkiina aan qadayn, ayaan halkan ugu imid. Isla halkan iminka hadda aynu taaganahay. Dabeetana xaaladii maalinkaasay ahayd iyo maanta say tahay way kala duwan tahay. Fiidiyowgii markaa aan duubay waxaa baraha bulshada aan soo geliyey, gaar ahaan barteeda Facebooka, waxaa sii sheergarayay ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan. Waxaa kasoo falceliyey ummadda Soomaaliyeed meel kasto ay adduunka kala joogaan. Waxaana soo galay dhaqaale aad u fara badan. Qoladii ugu horreysay oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada Gacmo Dheere Maxamed Iimaan iyo inan kaloo walaasheena ayaa iyagu maalinkii koowaadba raashin xaafadda soo gaadhsiiyey. Sidaa intaa kadib waxaana soo gaadhay lacag ilaa hadda maanta u dambeysa. Lacagtaas way socotaa, weli may joojin walaalaheenu. Hal gabadh ayaa naga codsatay inay inanteedu ka xanuunsanayso oo lana maxaa loona soo duceyn lahu caafiyo, waxaan la caafimaad sareecna kuu siiyo walaalo. Qoyska maanta aan la joogno, xaaladdu sidii ay hadda ay ahayd maalinkii horan ka duubayay maanta way kala duwan tahay. Alxamdulilah, maanta waa wada faraxsannahay, ciyaalka way faraxsan yihiin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed adduunka dacaladiisa meel kastay ka joogaan, sidii baaqayagii ay uga soo jawaabeen, qoyskii danyarta ahaana ay uga soo falceliyeen. Maanta bishu waa 8, waana 2024-kii bishii koowaad. Maalinkan baahineyna waxay ahayd 29-kii Diseembar 2023-kii. Alxamdulilah, waxaanu ku wareejin doonaa walaasheen dhaqaalihii naga soo galay ummadda Soomaaliyeed. Lacagtaan wareejinaynaa wax weeyaan $4,042. Iminka waxaan ku wareejin doonaa lacagtii doolarka ahayd walaasheen. Iyo soddon, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 30, 40. Hadda waxaan ku wareejinaynaa halkan $3,942. $100 maalinkii ugu horreysay ee xaaladaanu aragnay ayaanu usoo dirnay. Marka intan igala wareeg walaalo. Waxaan ku wareejin doonaa lacag dhan lacagtii laanta ahayd waa 8 milyan oo shilinka Somaliland, 425,000 oo shilinka Somaliland ah. Iga guddoon walaalo lacagtaadana, waxaana kusoo gaadhsiiyey ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay baa kuu soo dhex mariyey.
Intaa kadib hooyada qoyska danyarta ayaa iyadoo faraxsan Farduus u mahad celisay cid walba oo ka qayb qaadatay sidii taakuladaas iyo caawinta loo gaadhsiin lahaa.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa walaalahay meel kastood joogtaanba, sidaad maanta nooga farxiseen.
Ilaahbaa mahadda iskale. Maalintii hore ay dee walaasheen Farduus ay noo timid iyo maantaba xaalad way kala duwan tahay. Dee aad iyo aad baan dee idiin mahadnaqayaa meel kastoo joogtaanba. Dee farxadda maanta annagu dee maxay dee aad iyo aad baan dee aniga ciyaalkaygaba dee maanta aan faraxsannahay. Saad noo farxiseenna Ilaahay dee meel kastoo joogtaanba Allah idinka wada farxiyaan idin leeyahay walaalahay. Gabadha xanuunsanaysa ee soo codsatay ee taleefonka ka soo codsatay, walaalahay, waxaan idin leeyahay iyo idinkuna dee meel kastoo joogtaana uga soo duceeya, faatixadana usoo mariya. Anaguna sidoo kale waanu duceynayaa walaashay maanta dee dhibaatadaas oo sheegatay inanta ka xanuunsanayso ayaan idin leeyahay. Ilaahay dee miisaanka xasanaadka Allah idin.